Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaan. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka maanta inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, Geeska iyo meelo kale oo badanba. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimaha cusub. Waxaa ka mid a dagaalka Falastiin ee ka socda iminka iyo weliba ujeedadiisa, hadafkiisa, halkee ku dambeyn doonaa, isu barbardhigga awoodaha Falastiin ama Xamaas iyo Israel. Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa dhinaca Itoobiya iyo su-aale aynu iska weydiin doono: Amxaarada ma suurogeli kartaa inay kusoo noqdaan awoodda Itoobiya? Itoobiya maxaa ka cusub? Maxaynu ka baran karnaa dhacdooyinkaas oo dhan? Sidee u akhrinaa? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhow barnaamijka.
Jazaaka Allah khayran walaalkay. Alxamdu lilah, salatu wasalam ala rasuuli bacd. Waan dhowahay, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo telefishanka iyo dhammaan daawadayaasha meel kasta dunida ka joogaan.
Shukran sheekhana, baarak Allah fiik. Aan ku bilaaba ee sidee u akhrinaa dhacdada cusub ee maanta ka dhacday Falastiin?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Horta dhacdadan waa dhacdo aan ku tilmaami karno afar arrimood. Number one, waa dhacdo saabiqa, waa markii ugu horeysay ee dagaalkan dhex socda Falastiin iyo Israel ama Carabta iyo Israel, waa markii ugu horeysay sida uu u dhacay uu u dhacay. Taasi waa arrinta koowaad ee maaragtay.
Sida uu u dhacay maxaa ka wadaa?
Waa taxliilin doonaa insha Allah, sax weeyaan. Haddaan kasii galaba insha Allah, waa su-aal fiican. Sida u dhacay waxa weeyaan, waa markii ugu horeysay ee Carab iyo Yuhuud ama Carab iyo Israa'iil oo isdiriraya dagaalku gudaha Falastiintii 48-dii la qabsaday, iminka la baxda Israa'iil, uu gudaheega ka dhaco. Dagaal kasti oo dhex mara Israa'iil iyo cadowgeega wuxuu ku dhex maraya dhulka aan iyadu aynan haysan, laakiin maanta wuxuu dagaalku ka dhaxayaa dhulka ay maarata ka taliso. Marka dagaalku wuxuu ka dhacay, taasi waa marka koowaad ee taariikhda, marka laga soo bilaabo 48-dii ilaa iyo maanta, 80 sano gudaheed. Midda labaad, dagaalku wuxuu gaar leeyahay waa markii ugu horeysay ee Israa'iil ay jebiso jabhad dowladaha jebin kari weyda. Liawal mara fi taariikh jabhad baa jebisay.
Waxayna dhihi jireen aljeyshu aladi laa yuqhar iyo aljeyshu aladi laa yujbar.
Laa yuqhar Waa kelmado cajiiba kelmadahaas oo la sameeyey. Marka taasina waa markii ugu horeysay ay dhammaato weeyaan. Saddex, waa markii ugu horeysay ee wax wara iyo koon hayn la qabto marka laga soo bilaabo 50 sano, 73-dii dagaalkii dhex maray Masar iyo Israa'iil oo bishan u dhex maray October, 6-dii October, kana u dhacay 7-dii October amba 10-kii Ramadaan loo yaqaan, caashir min Ramadaan loo yaqaan. Dagaalkaana wuxuu Israa'iil ku ahaa surprise, waxaynu ku talagelin wardoonkeega iyo sirdoonku ma aynan hayn.
Kadis buu ahaa.
Kana maanta kadis buu ahaa oo maaragtay warba may haynba, waxay kusoo kacda uun iyadoo la dhex fadhiyo. Arrin saddexaad waa taas weeyaan. Arrinta afaraad ee markii ugu horeysay bay dhacday waxay ka dhigan tahay Israa'iil waxa ku dhacay waxa la dhahdo sadma ghayra masbuuqa, shock, madax wareer baa ku dhacay Aan hore u dhicin oo imika 10 saacana haystay oo ay isweyday Israa'iil oo ay soo baraarugtay, ay isheshay 10 saaca kadib.
aan hore u dhicin.
Akhristana yaan ku darsan doonaa maxaa keenay inay isweydo, inay maaragtay uu ka hallaabo loo yaqaano miisaankii. Waa taasina waa midaas. Midda kaleeto inaan ku daraa muhiima oo shanaad waxa weeyaan, waa markii ugu horeysay ee ay gacanta ku dhigaan maamulka dagaalka qayb ka mid a Falastiin oo ayna dagaalka gacanta ku hayn Israa'iil. Saaka saacado dhaweyto ee annaga markay subax inoo ahayd, adduunka kaleetana habeen u ahayd, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, waxa uu sheegay nin ku hadlaya magaca ciidanka Israa'iil inay Israa'iil ay maanta weli haadaa ayna karti u lahayn in ay gacanta ku dhigto dagaalka maamulkiisa, maamulkii dagaalka karti ilaa imika uma nihin. Marka arrimahaas baa waxaa soo biiray.
Cajiib.
Waxaasaa ka mid ah. Marka taasi waa markii ugu horeysay waxaasi Ay dhacaan weeyaan.
ay dhacaan. Gartay. Dhacdada marka ay dhacdo caalamka, sheekhana, qofba siba u akhriyaa.
Oo akhriskiisa goonida ah iyo isaga su wax u arko buu ku saleeyaa dabcan. Marka ay dhacdo dhacday ee la akhrinayo, dadku way kala baxaan. Imise nooc bay u kala baxaan marka la eegayo akhrintooda ku aadan dhacdooyinka?
Dadka bini aadamkaba hadday dhacdo hortooda ku dhacdo amba adduunka dhacdooyinka dhacaya, saddexa loo qaybiya.
Gartay.
Dadku waa saddex. Kow waxaa ka ah dadka sameeya dhacdada iyo fikradaha dhacdada ka dambeeya. Arrintan Falastiin baan duldhigi doonaa, mogta? Arrimo kaletana baan duldhigaynaa. Marka dadka waxaa loo yaqaanaa sunaacu laxdaas walafkaar afka carabiga. Waxay sameeyaan dhacdada iyo fikirka dhacdada iyagaa sameeya. Qolada labaad maxay sameeyaan? Way analysis bay saaraan wixii dhacay, amba way fasiraan, way buu dhacay. Qoladaasina saddex bay u kala baxaan, iyaga waan sheegi doonaa. Qolada saddexaad ee ugu darani waxa weeyaan almustahlikuun, dadka maxaa dhahaa, cuna wixii dhacay baa la cuntaysiiyaa. Marka doorkay ciyaaraan waxa weeyaan almutafarriq. Maxamed Atayf oo ciidamada Xamaas xakumay ayaa dhacdada sameeyey. Xataa siyaasiyiinta Xamaas ma ogeyn, way israacinayaan, waa isagaa eegaya maanta ma sax baa inaa samaysid iyo inaa sameeyey. Wuxuu ka soo shaqaynaya intaasoo sanood, intaasoo bilood uu sameeyey markaas. Markaas waa saanic, fikirkiina isagaa lahaa, dhacdadiina isagaa lahaa. Okay, annagu iminka maxaan sameynaa? Waa analysis baan Waan falanqeynaynaa, waan eegaynaa, dhankan aan ka tagaynaa.
Falanqeynayna.
Dadkaasina waxaan ku yidhi muxalliliinta iyo mufasiriintuna waa saddex. Saddex bay iyagoo u kala baxayaan. Qaar waxaa dhahdaa waa filosofiyo, waxa dhacay ha dhace ma inuu dhacay ahayd mise inuu dhicin. Doctor Maxamed Adayf, ninka Maxamed Adayf ee ciidanka xukuma, muu qaldamay mise ma qaldamin? Marxaladdu ma sax mise sax ma aha? Si falsafiya u eegayaan.
Yes, so timekan muxuu ugu soo hagaajiyey?
Muxuu ugu soo hagaajiyey? Israa'iil muu la dagaalami karaya? Muu waalan yahay? Muu shicibkiisa muxuu u dhibayaa? Gaza waa meel yare maya, wax kalaa jira. Si falsafi u eegayaan. Midna waa mufakir. Waa nin mufakira, wuxuu eegayaa dhacdadan dhacday maxaa keenay, awoodan, xooggan, taxliil buu saaraya, analysis. Midna waa saxafi, warkii buu dabagalayaa, xaqiiqadii buu ogaanayaa, xaqiiqadii buu soo dhigayaa, dhanka wixii ka dhacay buu soo koobiyanayaa, tan kalaa dhacday wuu isku rakibayaa si dadku markaa u qaadan karaan wararkan oo loo macnaysan karo, loo fasiran karo. Kuwaasina waa saddex oo kala baxaya. Ka ugu dambeeya waa mid iska fadhiya gudaha, warku u cabaa, sida marka raashinka mar loo sameeyo loo cuno buu warka u cunaa, wixii alla sameeyo, wixii muxalliliintu ay taxliiliyaan buu cunaa.
Ama isbuunyadu biyaha u nugto.
Iyakuna laba u kala baxayaan. Waxay u kala baxayaan mustahlik iijaabi iyo mustahlik salbi. Mid si positive u qaadanaya, Wow, waa analysis fiican, waa sax, dhanka waa ku diidanaya, dhanka waa ku ogolahay, taxliil buu. Mid waa salbi.
Negative.
Oo muxuu sheegayaa?
Wax taban.
Oo maxaa dhacaya? Oo muxuusan u leeyahay? Muxuu waqtigaa ka tagayba? 30 sano haddaa saa u noolaatay, ka waran?
Halag.
Noloshaa kaa tagtayba. Marka dadku waa saddex haween. Marka qadiyadda Falastiin marka la akhrinayo, Itoobiyada markaan akhrinayno, waa inaan indhaha ku akhrino. Dadku waa saddex, mid afaraad ma jiro, mid shanaadina ma jiro. Haddaan dhan kale ka eegna, waxaan ka dhigaynaa dadku waa labo: dad sameeya warka iyo dad warka dhegeysta. Dad warkay sameeya, waxa maanta dunida ka dhacay dad baa sameynaya, dadna way dhegeysanayaan, wayna taxliilayaan oo israacayaan. Si kale u dhigi karaynaa, dad waa raq, waxay raq ku yihiin waxay maqlaan, arkaan, dhegeystaan. Dadna waa sameeyaal, waa raadiyaal, waa been raadeeyaan. Marka ta'siir bay leeyihiin dunida, waxay kusoo darayaan wax aan hore u jirin bay kusoo darayaan, haddii caqli tahay, haddii fikir tahay.
Gartay.
Marka waa saas weeyaan. Jazaaka Allah khayr.
Shukran sheekh. Dagaalka Falastiin aan kusoo noqono hadda. Waxaa tiri ilaa iyo 80 sano sii gelaya waqtiga uu socdo. Waxaa la isweydiin karaa, dadka daawadayaasha isweydiin karaan, maxaa sal u ah sidaysaba?
Dagaalkani Falastiin iyo Israa'iil dhex maraya Maxaa u sala?
Israa'iil.
Waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Dadkeenu markay qadiyadda Falastiin ka sheekeynayaan waa afar qolo. Dadkoo dhan waa afar qolo. Qolo waxay ka hadlaan waa dagaal diini ah, Wuxuu dhex socdaa muslimiin iyo gaalo. Yuhuuddu waa gaalo, Falastiina waa muslimiin. Marka dagaalka maxay ku macnayaan? Siraac diini, waa loolan maxay ah?
Diineed.
Diineed. Lambar one. Qola waxay u arkaan siraac isticmaari, qolo soo duushay iyo qolo lagu soo duulay oo dhulkoogii laga qaadanayo. Marka siraacan waa la yaqaanaa. Waa kii Soomaaliya nagu haystay, waa kii Jabuuti nagu haystay, waa kii nagu haystay Maraykanka, Ingiriiska ku haystay. Waa dad soo duulay oo dhul ay lahayn haysta oo laga leeyahay dhulkayga nooga kaca. Dagaalku markaa waa dagaal ah bayna almustacmir walmustacmar, kii la gumaysanaya kii gumaysanaya dhex socdaa. Siraacaasi waa siraac saa loo macnaya. Qaar saddexaad waxay u macnayaan dagaalkan inuu yahay dagaal cirqi ah oo Carab iyo Yuhuud, Nebi Ismaaciil wixii ka tafirmay iyo Nebi Isxaaq baa ishaya, raggu weligood bay sugayeen. Dagaalkani waa dagaal cirqiya oo taariikhiya oo Isir ah oo historic ah oo soo gaboobay oo socon doono oo baa lagu macneeyaa.
isir.
Waa qola saddexaad, waa qolada weeyaan. Qolada afaraad waxay ku macneeyaan dagaalkan may waa dagaal dhaqaale weeyaan, Ingiriiskaa sameeyey, Carabtaa lagu mashquulinayaa, Israa'iil waa saniica Britaniya, Ingiriiskaa sameeyey, dowladaha reer Carabtana Ingiriiskaa sameeyey. Filinkii uu sameeyey buu Ingiriisku daawanayaa. Wuxuu ku leeyahay hale meesha socdaan uu ogyahay, kolkanuu tuujiyaa, kolkanuu tuujiyaa. Waxay ku leeyihin waa dagaal dhaqaale. Meeshana maadaama dhaqaale weyn iyo gaas iyo wax ka soo socdeen, waa loogu talagalay in maaragtay saan lucbadan la sameeyo. Saasay leeyihin. Afartaa qolo midna ma saxsano, xataa kuwa le dagaalku waa diini ma saxsano.
Maxaa saxa marka?
Siraacu waxa weeyaan waa siraac saddex nooc leh oo intaa ka duwan.
Oo afartiiba ka duwan.
Ka duwan.
Ee maxay?
Number one waxaa dhahdaa waa siraac imperiyaali ixlaali. Imperiyaali ixlaali muxuu ka dhigan yahay? Siraacan dad dhul iska fadhiyey oo dhulka annakaa lahayn leh yaa loo imanaya. Waxaa laga leeyahay dhulka idinku ma leedihiin, ka kaca. Dadkii ilahaa baa ibiday oo degaya. Ixlaal baa ixlaal. Qolaa laga saarayaa meesha, qolo kale lagu abuuraya.
Ee la isku bedelaya.
Waa sida Australia ka dhacday. Australia dadka imika degan ma lahayn, dad kala lahaa. Dadkana dadka miyagaa lahaa markii hore?
Maya.
Waa la tirtiray.
Maraykan ba.
Qolo kala abuuratay. Siraaca magaciisa adduunka waxaa loo yaqaan noocaas ixlaal. Waa min dagaalada ugu xun ee dunida ka dhaca weyaan. Laakiin shicibka Falastiin shicib la tirtiri kara maaha. Marka maxaa la sameeyey? Waa la eriyey, dhulkoogii baa laga eriyey. Libnaan baa la geeyey, Suuriya la geeyey, waxaa la geeyey Urdun baa la geeyey, waxaa la geeyey caalamka Carabta. Adduunkay joogaan shataat 6 malyuun oo qof baa dibadda joogta. 6 malyuun oo qof waa la keenay. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Siraacaas magaciis waa kaa. Labo, siraacan waxaa dhahdaa alistiitaani. Waxaa dhahdaa dad dejin, dad baa la dejiyaa. Ilaa iminka xilaalkiiba iyuu ka dhalanayaa. Dad baa dibadda laga keenayaa, waa la dejinaya. Iminka dadkan in dagaalku Qaza agteeda lagu leynayo dad la keenay weeyaan. Amxaar baa ka mida, Ruush baa ka mida, dad indhayar baa ka mida, dad indha waaweyn baa ka mida, kuwa madow, kuwa cad. Waxaa niga dhexaysa Israa'iil baa tihiin.
Yahuudnimadaada ka dhexaysa.
Yuhuudi maaha, Israa'iil baa tihiin.
Israa'iil, haa.
Midna maaha Israa'iil haddii la eego adhicinta. Waa Ukraine iyo waa dad indha buluuga le iyo maaragtay Iyo falaashada Ethiopia.
Iyo falaashadii.
Midna maaha, waa istita, laakiin waa la dejinaya. Marka tawtiin baa la dhahdaa. Siraaca ugu dambeeya waxaa dhahdaa waa siraac xadaariya, taariikhiya. Muxuu ka dhigayaa? Waxaa soo galaya diintii, fikirkii, siyaasaddii, dhaqaalihii, bulshadii, wixii oo dhan baa soo galaya loolankan. Loolankan waa xadaari. Muxuu xadaari ku yahay? Waxa weeyaan meeshan la yidhahdo Palestiin halkay ku taallaa? Si fiican baan isla soconno. Waxay ku taallaa wadnaha dunida Carabta, wadnaheeday ku taallaa. Hoostiina waa Carab, dushiina waa Carab. Halkaas bay ku taallaa. Dhinacan Masar baa ka xigta, waxaa kasii xigta Suudaan, dhinacan waxaa kasii xiga Libiya, waxaa kasii xiga Morocco, waxaa kasii xiga Tunis, waxaa kasii xigta Mauritania. Dhinacan waxaa ka xigta Suuriya, waxaa ka xiga Sham, waxaa ka xiga wixii oo dhan Urdun. Dhinacaa kale waxaa kasii xiga Sacuudigii, Khaliijkii. Saasay ugu meersan yihiin. Marka waa dadkii saa ugu meersanaa meesha waxaa la dhahdaa juqraafiya alibaa walmanci. Juqraafigan meeshani ma ogolo in dad cusub la keeno.
Dad isla unbuu ogolyahay dadkan maxay ka yimaadeen? Waa jirka marka jirka la geli maaragtay uu soo tuuraa jirka.
Soo tuura, haa.
Ha.
Wixii ka duwan.
Taariikhdiina ma ogolo. Dadkani waa dad Yurubiyan la keenay meesha. Eeg, dadkii meeshan deganaa iminka markay gaaladu inoo imaneen ayna qabsanayeen Africa, maxay naga yidhahdeen? Dad u baahan ilbaxnimo yaan u sidnaa ilbaxnimo. Marka ninka cadi risaalad buu siday, ninka madowna risaaladaa loo siday. Maxaa dhacday marka? Halkana waxay leeyihiin indhaha arkayba dhulku wuxuu u dhisnaa sidii berigii hore u dhisnaan jirtay dhulka islaamku, Qudus. Maantana maxay u dhisan tahay? Sida London ay u dhisan tahay iyo Paris iyo. Marka waa dad inta lasoo qaaday Paris iyo London la dejiyey Qudus say u tirtiraan taariikh iyo juqraafi. Marka dagaalku waa dagaal sida aan moodayna ka fog, ka camiiqsan, oon ahayn dad yaroo is eryanaya.
Marka mid waa ixlaali, midna waa xadaari.
Midna waa istitaani.
Midna waa istidaani.
Istitaani waa dad la dejinayo bilistimraar baa loo dejinaya.
Si tartiib.
Lianna waxaa jira dad ka baxsanaya meesha, dad la keeno waxaa jira iska noqonaya meeshan anaku mu'minin. Maanta waxaan dhacay dad badan buu kaxayn doonaa.
Dhinaca kalena Falastiiniyiinta deganeyd markay rafaadaan oo qaxooti noqdaan waxaa la siiyaa dib u dejin New York iyo Maraykanka iyo meel bay buuxaan laftirkooda si dibadda ay uga baxaan waddanka.
Waan gartaa.
Laguna bedelayo kuwa kale. Taa laftirkeeda qayb bay ka tahay, sooma?
Mid baa jirtaba, waxaa beri la sameeyey waxa la dhahdo alwatan albadiil, waa Urdun. Urdun waxaa loogu talagalay Falastiiniinta ka yimaada Israa'iil ee Falastiin ka soo baxa in la dhahdo dhul baa doonaysa, soo ma aha? Dhulku waa kan, waa Urdun. Urdun dadka deganaan jiray albadw, dad baadiye ahaayeen. Saa Boqor Xuseen loo keenay, Boqor Xuseen Abi Cabdalle waxaa loo keenay meesha inay degaan. Maxay u degayeen? Dadkan badowda xukuma laga dhigay, waxaa loogu ballan qaaday inay dowladda Cusmaaniyadda badili doono, boqor laga dhigi doono. Markii la siin waayo meeshan baadiyaha la siiyey. Laakiin dadka Falastiintana waxaa lagu yidhi dhul waxaan inii haynaa, dhulka inii bedela. Marka waxaa loo yaqaanaa Urdun, laba magac bay leedahay Urdun marka la dhiganayo juqraafiga siyaasiga ah. Waxaa dhahdaa alwadanu alxaadis, wadan accident ku yimid, wadan jiray maaha, waa la abuuray, waa accident. Wadano badan baa saas xitaa Geeska Afrika waa accident ku yimid. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa alwadan albadiil, wadanka Falastiinta loogu talagalay. Walidaalika 40% shicibka Urdun waa Falastiiniin. Qofku wuxuu odhanaa Falastiini Urduni, Urduni Falastiini, saas baa loogu talagalay. Markaad dhanka egti waa dhankaas weeyaan. Waxaa wadankii loogu talagalay. Iminkana waxay bilaabeen in Masar laga dhaadhiciyo Siisi inuu Siinaa iyo Khaze isku xidho oo la siiyo Falastiiniinta, oo la dhahdo difadan daanta galbeed ee webiga Urdun ilooba, ka soo guura, waxaan siinaa Siinaa iyo waxaan siinaynaa intan. Una ogolaaday Siisi, laakiin weli lama sheegin. Marka intaa la dejiyo Falastiiniinta, xitaa kuwa dibadda lasoo celiyo oo xaggan la dejiyo. Marka dagaalka waxaa la wadaa wax weeyaan waa istiidaankii, inankana halkan dega, kuwana halkan dejiya.
Gartay. Markaa laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan markaad si fiican taariikhda usii akhrisid ilaa Nabiyullaahi Muusa xilligiisi iyo waqtiyadaas in Israa'iil laftirkeeda aysan ka marnayn inay degan tahay dhulalkaas oo Masar iyo Falastiin agaarkeeda iyo ay wax ka deganayeen asalkooda. Waxaan arkay Israa'iilsha Israa'iil kama hadlaya, laakiin asalkoodan ka hadlaya. Xataa Qur-aanka magaca yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Marka see la isu waafajin karaa taa laftirkeeda in ayagu laftirkooda ay wax ka deganaayeen waagaas hore, asalkooda meeshay kasoo jeedeen?
Horta waxaa jirta shan ustuuro oo lagu asaasay dowladda Israa'iil, al asaatiir alkhamsa la dhahdaa. Waxaa ka mid ah taariikhda dhulkaan lahayn, ma gara soo maha?
Sax.
Waxaa ka mid ah diinta naga tiri dhulka idinka halay, Ilaahay baa naga yidhi. Waxaa ka mid ah waxaan nahay dad bilaa dhula, waa inaan helno dhul bilaa tada. Wax maaragtay lasoo akhriyo weyaan.
Sax.
Okay, taariikhda marka ustuurada taariikhdu ma sax mise waa qalad? Iyadoo waa la baadhaa. Waxaa laga baadhaa laba jaanib. Falastiintan iminka aan hayno yaa deganaa fi taariikh? Waxaa deganaa Carabtii baaba'da iyo Carabtii Carabta la oran jiray, Kancaaniyiin baa deganaa. Waa dadka ay yidhaahdeen lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha.
Oo bixitaankooda ay waagaas dalbanayeen.
Dalbanayeen, ma galayna ilaa ay ka baxaan, hadday ka baxaan waan galaynaa.
Fain yakhrujuu minha Daakhiluun.
fa ina daakhiluun. Ha, waa ta ay yidhaahdeen Towraan saa ugu qoran tahay. Waa ta fa ina fiiha qawman jabbaariin ay yidhahdeen. Aljabbaariin rag oo xooga waaweynaa Carabay ahaayeen, waa la yaqaanaa, Kancaaniin ahaayeen. Soo waxaa garatay maaha? Marka meeshan waxaa deganaa jiray dadkaaba asal deganaa jiray. Kuwana maxaa laga leeyahay? Gala meelay lahaayeen maaha.
Gala.
Hadda ile gala.
Ha, Nabi Muuse kale.
Leeyihiin fasax baa nala siiyey, gala.
Ah, dee waa fasax fadhiisato, waa dagaal diini. Markaa dee Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaan ujeedaa Nabi Muuse calayhi salaam, markii uu hijroonayey wuxuu qaaday Yuusuf uu qaaday maaragtay lafihiisii wixii maaragtay ayuu qaaday. Wuxuu geeyey Falastiin.
Falastiin.
Ayuu geeyey. Marka maba deganinbaba, laakiin inay degaan bay doonayeen. Waxay dowlad ka asaaseen story taariikhiyan 70 sannadood bas fi taariikh kullu, waa min dowladdii Daawud iyo dowladdii Sulaymaan calayhim asalaam.
Calayhim asalaam.
Marka taasi waa, laakiin aslan dhulka ayaa deganaa, waa la ogyahay wixii dhulka deganaa. Marka taariikhiyan haddii laysku qabto waa qalad bay noqonaysaa. Ta kaleeto, iminka haddaan adduunka lagu noqdo, iyaa dhulka deganaan jiray taariikhiyan? Qof dhul yeelan kara ma jiraba. Qof dhul yeelan iminka Oromada kale waxay dhahdeen dhulka Soomaalida anaka deganaan jirtay. Haddii taariikhda lagu laamo la dhahdo dhulka Soomaalida Oromaa deganaan jirtay, Soomaalida horta deganaan jirtay, maxay noqon doontaa? Dagaal baan abuuraynaa. Meeshan anigaa deganaan jiray 300-400 sano ka hor haddaan ku dhahdo, adduunkuna waa isku qasmaya.
Marka ina alarda lillahi yurithuha man yashaa min cibaadihi.
Taasina waa mid kale.
Alcaaqibatu
Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysana waxay samaysay dhulka sidii loogu yimiday, dadkii loogu yimiday baa le. Khalaas, markii la yimiday, marka dowladda cusub la abuurayay, dad baa loogu yimiday dhulka, dadka baa dhulkaas kala dee. Marka dad baa dhulkan loogu yimiday. Walidaalika Cabdulqaadir Alxuseyni, ninka odhanayay mufti Falastiin ahaa, cibaaruu leeyahay la dhahdo: "Falastiin laysat ardan bilaa bashar xataa yu'taa bashar bilaa ard."
Bilaa ard.
Ha, meeshu hadday cidlo tahay keena dee.
Laakiin cidlo maaha.
Cidlo maa, laakiin nuqdo kastiba waxaa jooga saxaabi baa ku aasan, taabici baa ku aasan, faqiih baa ku aasan.
Ina fiiha qawman Jabbaariin.
Jabbaariin baa fadhiya.
Gartay Sheekh, aan ku noqono marka mawduucii aan wadnay ee dagaalka hadda maanta ka dhacay Falastiin ee Xamaas ay riday waa kadis sida waxaana ku sugan kadiskaas, waxaa ku sugan dabcan dhacdooyin badan iyo wax la falanqeyn karo. Maxaa keenay la isweydiin karaa? Why now? Hadda maxay dagaalkan loogu aadiyey, loo qaaday intaan hadafka gaarin?
Horta dagaalka waa dagaal weyn. Dagaal maanta dagaalka dhacay waa dagaal weyn oon caadi ahayn. Waxaa la dhahdaa dagaalada waxaa loo qaybiyaa marka adduunka laga hadlaya, ragga maxaa la dhahdaa istiraatiijiyiintu dagaalka waxay u qaybiyaan saddex. Waxay dhahdaan alxuruub alkabiira mabnan wa macnan, dagaalada waaweyn dhanka dhismaha iyo dhanka ujeedadaba waa waaweyn dagaalkaas. Waxaa jira dagaalo waaweyn dhanka macnaha, laakiin dhanka dhismaha wax weyn hayn, laakiin dhanka macnaha ujeedo weyn leh. Iyo waxaa jira dagaalo la yidhaahdo alxuruub alsagiira, dagaalada yar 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 ee aan qiimo badan aan lahayn, laakiin Israa'iil waxay u taqaanaa alxuruub alkhaatifa. Alxuruub alkhaatifa waxay ka dhigan tahay xuruubta degdega ah, waa ta ay adduunka ugu jeceshahayna. Israa'iil ma gasha dagaal ka badan 7 cisho ama 6 cisho markuu xoog badan yahay dagaalku. Maxaa yeelay sabirka intaa lagmale maxayna u lahayn way noo qorantaa, wax cajiib aan sheegi doonaa. Okay, maxaa yidhi dagaalku waa saddexdaas. Dagaalkani maanta dhacay noocuu yahay? Ya dagaalka maanta dhacay noocuu yahay? Masalan dagaalka Ukraine ka socdo kale waa dagaal weyn macnaha iyo dhismahaba. Waxaa istirirayaa labadii quud adduunka ugu weynaa, waxay isku dirirayaan Ukraine waa NATO iyo Ruush waxaas haya. Dagaal weyn weeyaan. Waxa la isticmaalayana waa hub waaweyn. Oo marka maxaa odhanaa? Waa dagaal weyn dagaalkaasi. Okay, dagaalka Yaman ka dhacay ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya, amba si kale u dhiganaya ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, iyo laakiin dhulku yahay Yaman, dagaalka maxaan odhanaa? Waa dagaal weyn macnaha, laakiin mabnaha ma weyno. Waxa la isticmaalaya hub waaweyn maaha, laakiin iyaa isdiriraya? Laba awoodoo waaweyn. Maxay isku dirayaan? Macno weyn. Macnaha weyn waa maxay? Iiraan waxay leedahay shiicada ka talinaysa Yaman.
Yaman.
Sacuudiguna wuxuu leeyahay shiicadu iisoo fadhiisan maysa xuduudayda aniga. Yaman waxay ka doonaya ka taliya, aniga shaqaya mataale, laakiin xuduudayda ani shiica iisoo fadhiisan mayso. Maxaa yeelay shiicada gudaha kicinaysaa. Istaraatiiji weeyaan. Marka dagaalku ugu yahay macna ahaan, mabnahaan wax weyn maaha. Okay, dagaalkani Falastiin maanta dhacay noocee baan saaraynaa? Waxaan saaraynaa macnaha dagaalka labaad.
Dagaal weyn weyaan macnihiisu, laakiin waxa ay isticmaashay Xamaas wax weyn maaha, wax culus maaha, laakiin waa wax xagga istaraatiijiyadda iyo taktiiga waa number one. Waa waxaan akhrin doono weyaan. Su-aal baan isweydiinaa hadda: siduu u weyn yahay dagaalku? Dagaalku Xamaas waxay samaysay sanadkii ugu dambeeyey waxa la tamwiih. Tamwiih waa maxay? Way seexisay Israa'iil. Israa'iil way seexisay ilaa ay adduunka laga sheekeeyey intaha casru Xamaas, waqtigii Xamaas uu dhammaaday. Xamaas istaslamat lilwaaqic. Xamaas waxay isku dhiibtay waaqica. Calaamiinta la qorayaan kuu sheegaa. Xamaas mustacidda liqubuul hudna tawiilat alamad. Xamaas waxay diyaar u tahay nabad weligeedba waarta.
Waarta.
Hadda la soco calaamiinta la qorayay. Xamaas waxay diyaar u tahay inay lacag hesho. Xamaas tacibat min alxarb.
Dagaalkii way ka daashay.
Dagaal way ka daashay oo calaamiinta akhrin jira weyaan. Xamaas khilaaf baa u dhexeeya bayna janaaxayn, laba baad, janaaxu suquur iyo janaaxu xamaam, janaaxa gorgorada oo madax ka yahay Haniya iyo Caruur iyo maaragtay Yaxya Sanwaar, iyo janaax Khaalid Mashcal uu madax ka yahay oo la dhahdo waa janaaxa nabadda, waaqiciyada, adduunka han la soconno, buuqa badan han iska dayno. Keebaa adag siyaasiyan? Khaalida adag. Meydaaniyan kuwana adag. Marka Xamaas dagaal ma gali karto maadaama gudaheegii la isku haysto. Waxaas oo dhan waxaa ka dhacay waxa dhahdo marketing, waa la taswiiqiyey. Laakiin Xamaas waxay samaysay arrin weyn oo khatar ah. Waxay samaysay dagaalkii dhoweyd ee dhacay ee jihaad iyo dhex mara Israa'iil may gelin.
Ay ka gaabsatay.
Ka gaabsatay. Okay, waxay rumaysay waxaa la qorayay. Arrintaa Xamaas maxaa u sameynaysay? Saaka markii dagaalku dhacaa la ogaaday, waxay samaysay waa tamwiih istaraatiiji baa dhahdaa. Cadowgeygii bay seexisay. Cadowgiina wuxuu yidhi haddaan kol Xamaas ka seexday, kuwa kale waan iska celin karayaa. Taa waa number one. Number two, maxay samaysay Xamaas? Waxyaalada soo baxay saa ka mid tahay. Waxay samaysay, waxay ku mashquushay binaa, dhismo. Waxay dhistay ciidan ka xoog badan ciidanka dowladaha Carabta. Nin muxallil ah oo u taxliiliya Aljaziira saaka wuxuu yidhi waxay ka xoog badan tahay juyuush alcarabiya, ciidamada Carabta ee jira ee rasmiga ah ee miisaaniyadoodu bilyanada tahay bay ka xoog badan tahay. Maxay uga xoog badan tahay? Iyaduna waa fikrad labaad. Ka dhismaha baa la galay. Saddex, Israa'iil, Xamaas waxay samaysay caalami teknolojiya gashay. Waata keentay inay indhatirto xooggii adduunka ugu xoog badnaa dhinaca waxaa loo yaqaano radciga. Radciga dissuasion baa Faransiiska la dhahdaa, afka Ingiriiska waxaa dhahdaa the veteran baa dhahdaa, deterrence baa dhahdaa. Deterrence muxuu yahay? Waa awoodda celinta. Intay wax kugu soo socon baa iska arkaysaa radci.
Caabin ha.
Caabintii oo dhan iyay ka tirtirtay waxtarkii, cidlay joojisay. Waa saddex weeyaan. Afar, waxaa dhacday oo saaka dadku ay aada uga yaabeen ciidamo diyaarsan oo intaa lasoo diyaarinayay iyo khudo plan diyaarsan iyo ujeeddada oo diyaarsan iyo sinorooyaadka dhici kara, maxaa dhici kara oo iyado diyaarsan, iyaa mar quraatee dowladdii weyneyd ee bariga dhexe ugu xoog weyneyd waxaa soo galay ciidan cirka ka socda. Waa cirka, waa jabad cirka laga soo daadegay. Waxaa kusoo daadegay parachute. Waxaa lagaga soo daadegayna maxay weyaan? Bahalo gacanta lagu sameeyey oo mootooyo wataan oo duulaya oo dhaafaya derbigii la dhisay, marka la dhaafana la dhaadhacayo, ayna qabanayn raadaradii. Waa soo dhadhacay, cirkii baa laga yimid. Waxaa kaloo laga yimid badii. Waxaa loo bixiyey maaragtay adafaadic, maxaa rahyaal, rahyaashii badda ayaa ka soo baxay. Dhulkana saligii baa la gooyey, hoostana waa laga soo baxay, intii meeloodba waa laga soo baxay. Waxay ku qadareen ciidamada Israa'iil inay soo galeen 1000 qof, 1000 insaan yaa soo galay.
Taasina waa muhiim. Arrinta shanaad ee istaraatiijiga maasha waxa weeyaan, su-aasha la isweydiina waxa weeyaan, adduunka number one waxa ah wardoonis iyo warkeenis Israa'iil. Xitaa Maraykan way ka horeysaa, waa number one. Say u garan weyday wax ka soo socda meesha yar ee xidhan qitaaca? Waan sheegi doonaa intuu leeyahay qitaaca Gaza. Waxa ka soo socda say u arki waayeen una maqli waayeen? Aawe mukhaabaraadkii, sirdoonkii caalamiga ahaa ee Moosaadkii iyo ciidamadii, sirdoonkii ciidanka iyo sirdoonkii booliiska iyo sirdoonkii ciidanka cirka iyo sirdoonkii ciidanka dhulka iyo sirdoonkii ciidanka badda iyo sirdoonkii sirdoonnada ayaa jira.
Kulli aawe?
Aaway, halkuu ku maqan yahay? Su-aashaana waa la isweydiiyey. Marka wixii oo dhan waa la galay. Intee la galay? 40 ilaa 50 kilomitr ayaa la galay. Casqalaana la gaadhay. Casqalaan iyo Tel Aviv waxaa udhexaysa 80 kilomitr. Waxaas wuxuu abuuray su-aalo badan. Marka waxyaalada maanta dhacay ee ugu khatarsan waxa weeyaan waa taasa muhiim ah. Jazaak Allah khayr.
Cajiib. Haddaba haddaan samayno isbarbardhig marka la eegayo awoodaha Xamaas iyo Israel, isbarbardhigooda maxaa nooga soo baxaya?
Dhinacii yani?
Dhinaca awoodda iyo ciidanka iyo isbarbardhig haddaan ka suubino, because dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan labadooda isu barbardhigi karin.
Horta inaan isbarbar dhigno Xamaas iyo Israel waa anagoo isbarbar dhigayna quraanjo iyo maroodi. Intaas ku jiraan waa quraanjo Iyo maroodi.
iyo maroodi.
Amba haddaad doontid wax quraanjo kasii yar hadduu jiro oo darro ah iyo waxaa dee weyne aragdhinu maroodi, isbarbar dhigooga ayay noqonaysaa. Laisma barbar dhigi karayo, aad baa loo kala wenyahay. Maxaa yeelay waxaan soo qaadanaynaa faqad ciidanka cirka ee Israa'iil. Marka dhulka laga yimaado ciidanka, horta ciidanka Israa'iil darajadiisu muxuu ku jira adduunka? Waxay dhahdaan ragga taxliilka sameeya 19, ciidanka 19aad bay qaar ka dhigaan. Macaayirta kala duwan waxa norm waxa lagu qiyaasayo. Qaar waxay ka dhigaan ciidanka 12aad, qaar maxay ka dhigaan, maad garanaysaa, ciidanka afraad. Waxaa ka horeeya Maraykan iyo Ruush iyo China. Afar waa Israa'iil. Faransiiska way ka horeysaa, Ingiriiskana ka horeysaa. Qaarna waxay ka dhigaan ciidanka sagaalaad. Marka khilaaf baa ka jira, laakiin waxaad ogaataa inay ku jirto 20ka jeyshka adduunka ugu xoog badan ayay ka mid tahay bilitifaaq. Arrinta labaad waxa weeyaan, Israa'iil waxay haysataa 550, 595 diyaarad dagaal. Waa dowladda koowaad ee Bariga Dhexe halka cirka ugu sarreysa. Laba, Israa'iil waxay tahay waxay haysataa bahalkan maxaa dhahaa, helicopterka inta ugu badan ee bariga laga haysta iyada haysata. Sacuudiga kusoo dhow iminka, laakiin Sacuudiga waxay kaga fiican tahay quality-ga, noociyadday kaga fiican tahay. Israa'iil ciidankeegu wuxuu ka badan yahay 600,000. Jeyshka Israa'iil 600,000 ayuu ka badan yahay. Soo waxaa garatay maaha? Marka isbarbardhigo haddaad duwaabadihii tagtid, duwaabaduhu waa laba. Israa'iil duwaabado la siiyo oo Maraykanku waxa ugu dambeeyuu sameeyo iyuu siiyaa ya, iyo duwaabad iyadoo ay samaysato oo ah kii Maraykanku siiyey iyo istixdaas ku samaysaa. Meesha Diamond la Diamond ayay ku samaysaa. Waxaa la yidhi duwabadaha qaar waxay ka horeysaa Maraykanka, lianna wixii uu isagu sameeyey way wax ku dartay, way kordhisay. Marka wax badan bay haysataa Israa'iil. Marka
Bombonis iyo dhinaca idaacadaha laga waxay hadalladan sheegayna jeyshuladii laa yujbar ilaa yuqhar way jiraan.
Way jiraan. Xarbi nafsiga hor imaan taga waa dagaalka nafsiga ka dhaca. Dhinaca kaleeto Israa'iil iyo Maraykan iyo Xamaas, maxay haysataa Xamaas? Xamaas waxay haysataa, waxay ku jirtaa xabsiga adduunka ugu weyn adduunka dhan. Xabsiga jira ka ugu weyn waa Gaza. Meel magaalo ah oo min tarafka ilaa tarafka hal saaca loo soconayo ayaa la soo dejiyey 2 malyuun oo qof. Xagga tegay darafka gaadhiyaad ka soo qaatid, darafka kale gaadhiyaad ku gaadhaysaa, dhinacan kaleetana waaba nus saaco.
Xagga maaragtay cardiga ballarka, xagga dhararkana waa hal saac weeyaan. Meesha intaa jirta iyo waxaa degan intaas oo qof oo bini aadana. Maxayna haystaan? Way ku xidhan yihiin, way ku cunuqabataysan yihiin. Wax kasti oo adduunka uga imanaya waa loo diiday. Hub uma yimaado, hadduu yimaado waa la qabtaa hubkaas. Dowladda ugu dambaysa hubka u soo mari jireen Suudaan bay ahayd. Suudaan waa la baabiyey. Suuriyaa jirta, Suuriya waa tatarantay. Meel uu hub uga yimaado oo lasoo mariyo Ma jiro.
Ma jiro.
Soo waxaad garatay ma? Way xidhan tahay meeshaan xidhan. Waxay haysatana waa maxay? Waa wuxuu u bixiyey odayga Cabaas la dhahdo, madaxweynaha Falastiin, wuxuu u bixiyey sawaariikhda ay turtuuraan, wuxuu u bixiyaa sawaariikh alcabasiya. Laakiin maanta uu ka calacalay aan malinaya. Mar buu bixiyey. Waxayna turtuurayaan waa waraf waraf oo kale. Wuxuu ka qaadaya Israa'iil buu yidhi. Ya.
Gartay.
Saaka maxay sameeyeen markii ay doonayeen inay galaan gudaha galaan? Maxay sameeyeen? Wax cajiibay sameeyeen oo aad u yaab badan. Waxay sameeyeen 5000 oo saaruukh bay tuureen 2 daqiiqa gudaheega. Maxaa lagu tuuray marka? Waa teknoloji wax lagu tuurayo maaha, dad ma tuuraya. Waa la buuxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tuujinay. Waa 500, waa 5000. Markay shantii kun ay duushay, dowladdii oo dhan waxay ku jeesatay dhinacii sawaariikhda.
Cirka.
Waa la galay markaa, dhulkii baa la galay, baddii baa la galay.
Waa la mashquuliyey.
Waa la mashquuliyey. Marka tawaasunka marka isku barbardhigayno, dhinaca iskuma dhowo, laakiin maxaa lagu kala badan yahay? Waxaa lagu kala badan yahay waa tan daqiiq iyo dhegeysa sheekh, waa daqiiq tani. Saddex arrimood baa lagu kala badan yahay.
What is it?
Ya.
Maxay tahay?
Dagaalka birtu ma gasho, qofkaa galaa. Teknolojigu dagaalka ma sameeyo. Wuxuu sameeyaa teknolojigu, uu gargaaraa, laakiin teknolojiga waxaa ka culus waa qofka weeyaan. Alinsaanu qabla alteknolojiya. Insaanka falastiinigii ee imika nool waxa weeyaan ilmihii saddexaad ee markii dhulka laga qaatay dhashay, kii saddexaad baa weeyaan, waa axfaadii. Laakiin wuxuu haystaa fikrad la yidhaahdo laba arrimood: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila jiraa, dhulkan anaa leh. Kelmadda waa inay dadka Soomaalida xafidaan: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila socdaa, dhulkana anaa leh. Ninkaa falastiinigii hadduu muslim yahay, hadduu kristan yahayba, wuxuu leeyahay alxaqu maci, alardu lii, alxaqu maci, alardu lii. Waa garatay ma?
Gartay.
Kan kale waxaa laga yidhi alxaqu macak waalardu naqtasibuhaa. Xaqu adaa kula jiraayo, Ilaahay baa dhulka ina siiyey, dhulkana waan boobaynaa. Caqligiisa waa ku jira waan boobaynaa. Kana waxaa ku jira anaa leh, ma boobay anugu. Macno daqiiq oo camiiq ay leedahay. Walidaalika insaanka falastiinigii wuxuu yidhaahdaa markay Qaza la dhahda ka dareera, wuxuu natashabasu walaa natruku, waan ku dhegaynaa mana tagayno, namuutu walaa nadhabu minha, waan ku dhimanaynaa kamana tagayno. Waa caqiido dadkani ay cabeen, ay cabeen, ay cabeen. Markay ka baxaan jaamicadaha waxay akhriyaan hees cajiiba, waxaa dhahdaa sanabqaa hunaa. Dhakhtar buu noqday, engineer buu noqday, professor buu noqday, qasuu fadhiyaa, sanabqaa hunaa.
Halkaana joogay.
Xagganaan joogaynaa. Waa gartay maaha? Kayfa yabquun? Say u joogayaan? Rag baa ka shaqeeya dibadda jooga, laakiin iyagu waxay leeyihin sanabqaa huna. Meela socotaa?
Si fiican.
Markaa ta koowaad maxaa u dhexeeya insaankan iyo insaankan? Isku eegnaa. Insaankan kaleeto wuxuu nool yahay marxaladii isaguna saddexaad, generationkii saddexaad. Wuxuu nool yahay insaanu alxadaasa, waa modernization. Wuxuu leeyahay inaan noolaadaan doonaya. Kana wuxuu leeyahay inaan dhulkayga helaan doonaya u dhinto. Marka labadaas haysata, labada insaan waa labadaas.
Mabda'iyan kala fog yihiin.
Maxaa haddana yeela? Waxaa kala duwan alcaqiida alqitaaliya. Ninka falastiinigii muxuu u dagaalamayaa? Ninka israa'iiligana muxuu dagaalamaya? Ninka israa'iiliga wuxuu dagaalamayaa dhulka inuu ku raaxaysto. Ka falastiiniguna wuxuu dagaalamaya dhulka anigaa leh, lagama qaadan karo. Caqiida alqitaaliya kala duwan. Arrinta saddexaad ee khatartii waa tan ee u dhaxaysa labadan waa argeen. Ninka falastiinigii wuxuu leeyahay anigu waxaan leeyahay muqadasaat, Masjid Al-Aqsa, Kaniisat Alqiyaama, dhulkani waxa weeyaan anaa leh. Nebi Ciise yaa kaniisat qiyaama ku dhashay, Masjid al-Aqsa Nabi Maxamed baa cirka ka tagay sal Allahu alay wasalam. Labadii baana gacanta ku hayaa. Oday waa baadariyo weyn oo masiixi ah ayaa ay dhahdaa waan difaacayaa Aqsa, waan difaacayaa kaniisat alqiyaama. Wuxuu leeyahay ninka maaragtay Maxamed Atayfna waan difaacayaa Aqsa, waana difaacayaa kaniisat alqiyaama. Caqliga Soomaalidu ma lama ogta.
Mabdayin way ka midaysan yihiin.
Mabda'i bay ka mid yihiin. Waa dhulkoogii, waa taariikhdoodii, waa waxoogii.
Ama masaajid ha ahaado ama kaniisad
ama kaniisad ahaado. Marka kanina labada wuu la dagaalamaya, lanna labadu waxay daliil u yihiin dhulkan inay dad kale lahaayeen. Labada waa inuu baabi'iyo, waa inuu dhahdo kaniisat alqiyaamana ma jirayn, kiristankaa sameeyey waa been, Nabi Ciise ku dhashay mahdigii, miskiidkuna ma jirayn oo wuxuu ahaa meeshii Nebi Sulaymaan oo la baabiyey, haykal Sulaymaan. Marka labada waa tusiraynaa. Marka dagaalka guusha waxa keenaya wax weeyaan waa insaanka. Insaankani waxba haysan ee waxaa sameeyey parachute madalad cirka laga soo dhadhaco oo gacantiisa oo qofna u samayn, dowladda ka soo iibsan.
Socona qabateen saaranta.
Cunaqabateyn saaran tahay, gaaja ay hayso, lacag ayna jirin, marka gaas una jirin, batrool una jirin, saas una jirin, biyo jirin, waxaa ku samaynaya ee ku dagaalamaya, ku guulaysanaya. Macna ay leedahay dadku inay fahmaan ah macnaha maxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa aliraada. Iraadadu waa maxay? Waa rabitaan. Rabitaanku muxuu u baahan yahay? Laba shay. Ya wuxuu u baahan waxa dhahdo idaarat liraada, iraadat lidaara. Ya iraadadu qofku hadduu dhahdo waxbaan rabaa, rabitaanku wuxuu u baahan yahay in la maamulo. Dee maamul, rabitaanku maamul buu baahan yahay. Muqaawamadu waa inaad wax diidid, waa iraado. Iraadadaasi maxay u baahan tahay? Maamul. Dhinaca kaleeto iraadat lidaara, maamulkuna wuxuu u baahan yahay rabitaan. Waxyaala Soomaalida ka maqan wayaan. Soomaalidu iraado way leeyihin, laakiin idaaratu iraada male. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Laakiin iyagu taasay leeyihiin. Marka meesha markaas ma barano halkii quwadda iyo xoogga waa dhinaca Israa'iil weeyaan, xaggii rabitaanka iyo sabirka.
mabda'a iyo Caqiidada.
Haa, waxaa la soo saaray kelmad cusub. Awal waxaan naqaanay asabru, anu Qur-aanka ay ku qoran tahay, ma dooninbaba. Waxaa la soo saaray asabru alistraatiiji iyo adduunka adkaada qofka sabirkiisu istiraatiijiyad ku jirto. Laa ilaaha ila Allah, Qur-aanka qoran tahay dee. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu ha wasaabiruu ha waraabituu ha wattaquu llah. Afarta wey istiraatiijiyaddu. Horta sabir waa daali, isa sabirsiiya waa daali, gacmaha is qabsado raabida waa daali, oo Ilahay ka baqa xabsada. Markaana lacalakum tuflixuun.
Waa istiraatiijiyad.
Waaba istiraatiijiyad baba, ha dhaqdhaqaaqin. Ya saasbiru xataa yaclama asabru annii saabirun wasaasbiru xataa yacjasa asabru can sabri. Ya waan sabrayaa ilaa uu sabirku ogaado inaanu sabraya, sabirka ogaanaya. Waan sabrayaa ilaa uu sabirku faraha iga qaado, idhahdo waryaa ninkani uu sabir uu ka tagay kani. Ya Ilaahay muxuu yidhi Nebi Ayub? Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu Inahu awaab.
inahu awaab.
Waxaan aragnay, Ilahay baa ku leh, waxaan helnay isagoo sabir badan. Ilahay baa leh inaa wajadnaahu saabiran. Marka Ilahay muxuu yidhi? Nicma alcabd.
Saabiran.
Marka Ilahay muxuu yidhi?
Ismu faacil.
Ha, muxuu ilahay markaa? Nicma alcabd. Muxuu siiyey? Shahaadu siiyey, certificate. Nicma alcabdu. Uu tacliiqiya haddana waa commentar, inahu awaab.
Dhamaystiray khatmi.
Khatmiyoo lagu dejiyey. Marka dadkan waxay leeyihin baa falastiintu sabr istraatiijiya iyay leeyihiin baa. Marka sabriga istraatiijigii waa muhiim jiddan inaan yeelano. Marka taas baa darsiga taas yeelano.
Gartay, waxaan soo gaaraynaa qeybtan aan Falastiin iyo dagaalkeeda iyo bariga dhexe kaga hadlayna, gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii. Iyo intaanan soo gebagabayn, bal hadafka Xamaas ee mustaqbalka dagaalkan muxuu dabcan, maxaa ka dambeeya, muxuu ku dambeyn doonaase?
Yacni
Muxuu yahay hadafka Xamaas dagaalkan, number one? Number two, mustaqbalka dagaalkan muxuu ku dambeyn doonaa haddaan sii falanqeyno daraska dhinaciisa?
Horta waxaan dhegaystay 12 qof saaka oo madax ah oo muqaawamada ka madaxa, hortaga ka madaxa, diidmada madaxa, iyo waxaan dhegaystay 20 nin oo Yuhuuda oo madaxdii Netanyahu ugu wen yahay ilaa madaxdii ciidanka ilaa mucaaradkii. 12 iyo 20 ayaan dhegaystay.
12-ka waxaan u kala qaybiyey maaragtay Falastiiniinta saddex. Lix nin Xamaas bay ahaayeen, afar nin Jihaad bay ahaayeen, laba ninna mustaqiliin, dad xoray ahaayeen oo meel ku jirin laakiin muqaawamiina.
Madax banaan.
Madax bannaan. 12 nin. Haddana mar kale waan qaybiyey, waxaan u qaybiyey inay ahaayeen caskar, rag ciidana iyo rag siyaasiyiina iyo rag muxaliliina, wax analysiska saara, iyo rag siyaasiyiina, madax siyaasadeed. Dhawaqooga 12-kaa nin waxaa ka soo baxayay shan arrimood oo ku tusaya hadafka dagaalka. Hadalka laiskama dhegeysto mugta. Hadafka dagaalku muxuu yahay? Number one, difaac la difaacayay Al-Aqsa, leanna waxay og tahay 7dii cishe ugu dambaysay maxaa dhacay? 7dii cishe ugu dambaysay waxaa dhacay arrin aan caadi ahayn ayaa ka dhacday maskiidka Al-Aqsa. Number one wuxuu ahaa, waxaa dhacday ciidul corshi waxa dhacdaa jirtay oo ay dabaaldegayeen dadka Yuhuudda ee xag jirka ah. Waxay ku dabaaldegeen maskiidka dhexdiisa. Markii ay dabaaldegeen, muslimiintii maskiidka waa laga celinayay, waa la leynayay. Waxaa Yuhuudda Israa'iil ka dhacdhacday inay muslimiintii adduunkao dhan Masjidka Aqsa faraha ka qaadeen. Mayla socotaa?
Oo Israa'iil u daayeen.
Faraha baa la iska ilooba, khalaas. Maxaa nagala socda waxan? Arrintaas waa muhiim. Arrintaas waxay keentay inay raggana yidhaahdaan, war hadday san usii socoto, miskiidka waa la qaadan sida loo qaatay masaajidkii Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, kan waa la qaadan. Marka maxaan samaynaa? Waa inaan samaynaa darbatun lahaa maa bacdaha. Marka dagaalka hadafkiisu muxuu ahaa? Difaac la difaacayay muqadasaadka ugu horeeyo Masjid Al-Aqsa. Saa bay sheegeen iyagu, Xamaas iyo kuwa kale socda. Labo way ka dhacaysaa 12-ka ninba ay hadlayba, taasaa ku jirta. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaad, dad baa jira xidhan oo lagu ilooba xabsiyada oo Falastiiniin ah, waa kumaan kun, 6000, 7000 ka badan. Qaar waxay xukumayeen mu'abadaad baa dhaha, mu'abadaad mar qura maaha, mu'abad xabsi abadiya maaha, xabsi abadiyaal badan. Marka ay dhintaan, meydkooga inta la aaso iyuu xidhnaan doonaa 500 sano meydku.
Oo maxbuus yahay.
Maxbuus ahaanaya. Dadkaasi weligood lama arkayo, ma soo baxayaan. Kuwana waxay hayaan Xamaas dhowr qof bay hayaan ay leeyihiin aan ku bedelano, waa la dhegeysan waaye. Waxaa dagaalka loo galay in lasoo biiriyo dad badan oo lasoo qabto oo weliba jenaraalaha iyo korneelaha.
Si loogu soo bedsho dadkaas.
Dagaalku hadaf buu leeyahay, maaha dagaal cabasi lasa galayo maaha. Waa ka labaadina waa taas weeyaan. Saddex waxaa ka dhexeeyey oo dagaalka hadafka dagaalka muxuu ahaa? Arrinta saddexaad maxay tahay? Arrinta saddexaad waxa weeyaan in la soo celiyo miisaan alquwa, inay Israa'iil tirahdo war meesha xoog baa fadhiye, ya haddii todo digtoonow. Waxaa la attawaasunu fi rucb, argagaxa iyaa miisaan loo sameeya, La baalansan kara.
Balance gareyn.
Waxaa odhanaysaa haddaad dhirbaaxdid isna uu ku faadhi. Marka meesha waa okay, miisaanka la soo celina way ku jirtay.
Hayaydu yaysan dhammaan.
Afar waxaa ku jiray in la soo nooleeyo fikraddii ahayd fikradda dowlad, inay dowlad Falastiin dhalato. Dowlad Falastiin dhalato waxay soo martay maraaxil. Maraaxishu ugu dambaysa wuxuu ahaa heshiiskii dhex maray Carafaad iyo Israa'iil oo ahaa in Falastiin la siiyo dhulkan iminka la dhahdo Difada iyo Gaza in la sii ahayd. Iminka waxay noqotay min ataariikh, waa la iska iloobay, khalaas, lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa see u noolaanaysiin. Iminka wuxuu yidhi Sacuudigu wuxuu soo saaray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu bayaankii saaka ay soo saartay waxay tidhi dagaalka labada daraf ha joojiyaan, dadka mujtamacana loo naxariiso si loo wada noolaan karo, si loo xorooma jirto. Xuquuq Falastiin waa la iloobay. Marka waxaa soo noolaanaysaa addawlatu fi Falastiin. Saddexaad weeyaan. Arrinta afraad waxa weeye sharciyadda Falastiin iyaa u hadlaya. Adduunku wuxuu ixtiraamaa ninkii xoog leh, ninkaan xoog lehayn qofna ma ixtiraamo.
Ama loo advocate garaynayo, loo doodayo, loo ololeynayo.
Ma jirto. Waxaa laga leeyahay Cabaas baa lala hadlayay, waxay leeyahay Xamaas annaka ah dadka matala Falastiin, ragga hubka sida. Waxaa markaa imanaysa saaxibu albunduqiyati awlaa min saaxib alfunduq, ninka bunduqa sitaa ka khayr badan ninka funduqa fadhiya. Falastiin waxaa matala ninka hubka u sitaa oo ninkaa loola hadlo. Cadaanku intaa u yaqaana waa istaraatiijiyadda dawiilka dawiilatul amadka.
Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa maxay ee la rabo? Waxaa la rabaa in ay dhammaato waktigii la oran jiray sharciyadda quraata ee Falastiin matasha waa OLP, Munadamatu Taxriir, PLO, Munadamatu Taxriir Falastiiniya. Way dhammaanaysaa. Marka dagaalkani waxa loo sameeyey waxa weeyaan waa dagaal istiraatiijiyad waaweyn leh, laakiin ahdaaf dhowna xaqiijinaya. Ahdaafta dhowna ay ka mid tahay inaa waxyaaladaa shanta ah ay haddeeto dib u soo noqon. Waxaana la yidhi dagaalka bilowgiisiiba shantii waa la arkayaa, lianna waxaa la sheegay in waa markii ugu horreysay 200 ilaa 250 qof oo Yuhuuda la dilo, laakiin tiradaa sax ma dhaaf Xamaas. Waxaa tirada runta ah hurdada markay ka soo kacan bay ogaan doonaan, weli may soo kicin, inta way ka badan tahay.
Guryahana waa laga tabi doonaa.
Haa, dadka la xidhxidhay ee lasoo qaatayna waa tiro badan. Waxaa ka mid a hogaamiyaal ciidan, waxaa ka mid a siyaasiyiin, waxaa ka mid a dad istaraatiijiyiina, dad culusaa lasoo qaatay. Marka taasina waa macnaha waxyaalada aan sheegayna sheegaysaa. Arrinta kaleeto waxa weeyaan, markii saaka Gaza la garaacay, Tel Aviv la garaacay, 150 bay socod ku dhacay. Weliba maaha kuwii hore meelaha ku dhacay maaha, gilgil baa dhacay. Midda kaleeto waxaa istaagay shaqadii oo dhan. Saaka 3 bilyan oo sheekal ayuu dhaqaalaha Israa'iil khasaaray. 3 bilyan oo sheekal oo lacagta Israa'iil weyn ayuu maalin qorax ayuu khasaaray. Lama sheegayo hubkii dagaalkii maaha, waa dhaqaalaha, khasaaraha dhaqaalaha ku yimid Istaag, wadankii o dhan baa istaagay, dadkii o dhan hog bay galeen.
Hoos u dhaca. Godadka.
Ha, diyaarad imaan, diyaarad waxay marka dhaqaaqay ma waxba dhaqaaqayaan. Kull alxayaat, dukaanadii waa la xidhay, bacdada waa la xidhay, baanankii waa la xidhay, kull alxayaat tawaqafat, nolosha dhan way istaagtay. Waa garatay soo maaha?
Gartay.
Marka waxaas oo dhan marka la akhriyo, waxaad garanaysaa dagaalka hadafkiisu muxuu yahay. Dagaalku muxuu ku dhamaanaya baa isweydiisay, soo maha? Dagaalku
Muxuu ku dambeyn doonaa?
Dagaalkani wuu dhammaan doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa waxaa loo yaqaano wada sheekaysi aan ahayn toos. Wada sheekaysiga aan tooska hayna waxaa geli doona Israa'iil iyo Xamaas. Waxay ku geli doonaan, waxaa soo dhaadhici doonta qolada loo yaqaana Qatar iyo qolada Masar la dhahdo. Qatar oo Xamaas ka socota iyo Masar oo ka socota Israa'iil, oo cajiib maaha, Carabtii oo kala raacday labadii, oo markaa labadaasi halka dambana uu fadhiyo libaaxii libaaxyadu Maraykanka uu leeyahay la soo kala hadla labadan, warkoogana ay keenaa. Waxa ay doonaysa Xamaas Qatar baa soo qaadaysa, waxa ay doonayso Israa'iilna Masar baa soo qaadaysa. Iyagaa soo wada shiraya, kadibna ninka weyn baa loo keenayaa. Ninka cadna, aqalka cadna wuxuu ka talin doonaa dagaalku marka uu dhammaanayo.
Xamaas ma ku qancaysaa marka iyadu?
Xamaas waxay ku qancaysaa bishuruudihaa.
Shuruuday keensanaysaa.
Shuruudaha Qatar baa soo qaadaysaa, kana shuruuddiisa waxaad soo qaadaysaa tan. Marka waxaa dhahdaa heshiisku wuxuu yimaadaa laba shay buu ku yimaadaa. Marka shuruudda ay ka imato laba shay, dagaalkii uu qola ku adkaatay, qola jabtay, ama labadii oo tanaasulay. Marka dagaalkani hadduu bari noqday, iminka waa laga hadlayaa, haddii Israa'iil tiraahdo badda bari baan dhulkan ka galanaa meeshan, waa geerideeda. Isku diyaariyeen, hog bay faqdeen, waa lagu soo dareeri, kumaan kun baa dhiman doona Yuhuudda. Way guulaysanaya, laakiin waa dhiman.
Hadday badda ka galaan.
Hadday badda ka galaanna, kuwana waa hogay iska galayaan, dad badan baa shicib baa dhimanaya, laakiin hubkoogu wuxuu yaalaa, aakhiru yaalaa, wuu u baxayaa. Haddii cirka laga soo galo, waxba laguma samaynaya. Laakiin mushkiladu waa markay bari noqoto. Israa'iilna diyaaru maaha bari inay gasho. Midda kale halista ah wax weeyaan, Israa'iil maaha Israa'iiltii 80-kii iyo 90-kii iyo 2000. Israa'iilta 2022, 23 waa Israa'iil jabtay weeyaan. Waxaa iminka loo yaqaanaa Israa'iil waxaa la qoraa taqaanaa alquwa almutarahila, ya alquwa almutarahila, quwadda gabowday yaa loo yaqaanaa Israa'iil marka laga hadlayo iminka adduunka oo dhan markuu ka hadlayo alquwa almutarahila. Limaada? Lianno Israa'iil laba shay, saddex shay baa dilaysa. Kow waxaa dilaya waxa weeyaan dadka meesha joogaayey wadaniyadoodu maaha camiiq, wadanimo rama maleeya. Arrinta labaad ee dilaysa waa maxay? Waxaa soo baxay midig fog oo cilmaani ah iyo midig fog oo wadaada, labadii baa dowladda wada. Caqligii fahmay In Israa'iil ayna ka adkaanin Carab oo inay la heshiisa ay tahay waa laga adkaaday xagga siyaasadda. Caqligaasi wuxuu arkayaa in Israa'iil dumayso. Waxaa duminaya wadaadka waalan iyo cilmaaniga waalan baa duminaya. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad waxay Israa'iil waxaa haysataa mushkiladda la yidhaahdo mushkilatu intihaa'i duwal. Dowladu meel ay ku dhammaadaan baa jira. Dowladda Israa'iil awood waxay lahayd oo dhan waa isticmaashay. Nuclear baa hadhay. Kuwii heshiiska la gelaya cabsoonaya u haystay inay adduunka mukhaabaraadka ugu xariisan tahay, maanta waxay leeyihin waxaad ka soo iibsatay Israa'iil ma soconayo. Imaaraadkii iyo Sacuudigii waxay ka iibsay alaabtii ugu dambeysay, xataa Jabuuti annaga baa naga iibsay tiknolojiya ugu dambeeyey dadka lagu dhegeysto. Qazu ka soco waaye, dadka waa la waalaya. Walidaalika marxaladan waxaa dhammaaday.
See Qasa saameyn ugu yeelatay?
Aljeyshu way dhegeysan kari waayeen. May dhegeystaan marka laisla hadlay, dagaal baan galaynaa, saacaddaa gala, soo jajabiya. Maxay u maqli waayeen? Siduu u maqlayaa marka kan Imaaraadka waxaan soo iibsaday amba kan Jabuuti soo iibsaday amba kan Sacuudiya iibsaday? Muxuu dhegeysan? Masaakiinta islaamaha iyo odayaasha sheekaysanaya caawa maan isku tagnaa loo dhegeystaay.
Wax badan baa marka dhaafaya.
Wax badan baa ku dhaafaya. Marka dadka tiknolojiga yaqaan way ku dhaafayaan. Waa weligaa bay dhegeyso, wax kalaa sameey, anugu waan dhaafay, haggana joogtid. Marka aljeyshu alladii laa yuqhar uu dhammaaday, ciidanka adduunka anaga adkaanayn uu dhammaaday, iyo alamnu alkhatiir, amniga weyn ee dhegeysta xataa naqaska markaa leedahay waa lagu maqlay ah, way dhammaatay. Iyo waraa kulli shay oo adduunka dhaca Israa'iila ka dambaysa. Waa laga shekeynaya dito wixii abaa leeyahay.
Sheekay noqotay.
Dadkii shicibkii baa leh, annagu waxaan adduunka aaminsanin wuxuu ahaa wax kale maa, waa ciidanka yaga. Ciidankiina waa laga adkaadee. Yahuudda saa kuli maxaan aaminaa? Markaa waxaan ku sahalna ciidanku waaye. Ciidankii dadka way ka baxsanayaan. Dad shicibka Yuhuudda waxay ku leeyihin ciidanka marka loo yeedho waxaan soo jawaabin 50% ma imanayaan. Inta ka baxsanaysaa tiro lahayn, inta amarka qaadan laa tiro lahayn. Diyaaradda qaado, soo weerar, may anu ma dagaalamaya, damiirka ima siinayo. Waxbaa isbedelay markaa waan ka baxay marka insha Allah.
Gartay. Intaanan ugu dambeyntii qaybta ku aadan dagaalkan Falastiin iyo dhinaceeda iyo Bariga Dhexe marka la eego Soomaalida, maalan aragtida Soomaalida ee ku aadan Falastiin iyo qadiyadeeda, aragtida Soomaalida waxay u kala baxsan tahay markaas labo. Wadaado iyo dad badan oo diineed oo u arko dagaalkan Falastiinta sidaad hadayd mar aan sheegnayba inuu caqiidayna yahay, muhiimna yahay, iyo dad qeybka dadka ka mid ah oo eedeynayo wadaadada u ducaynaya marka taraawiixdii taajudka la tukanayo maalan iyo qunuudka maalan ducada u ducaynaya oo annagaaba arrimo badan oo dhibaatooyin badan haystaan, maxaa naga galay Falastiin maalan, kuwaasoo marmar markay arkaan khudbooyinka madaxda Soomaaliya ay kasoo jeediyaan meelaha waaweyn sida New York oo kale, markii ay qadiyada Falastiin Soomaalidu ay u ololeyso ka hadlaan, ayagana ay dhahaan maxaa ka galay arrintaas, annagii baaba hawsheeni taagan tahay. Marka aragtida Soomaalida ee ku aadan qadiyadda Falastiin labay u kala baxsan tahay: mid ah yes, arrintan waa muhiim, iyo mid le maxaa naga galay annaga, maxay muhiim noogu tahay. Marka gabagabadan rabaa inaan ku gabagabeeyo su-aashaas, waxa Soomaalida uga aadan qadiyadda Falastiin see u falanqeyn lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Su-aashu waxa weeyaan, annaga Falastiin ba awlawiya noo tahay.
Priority may noo tahay?
Priority bay noo tahay. Mudnaanta koowaad bay noo leedahay. Su-aashu waa taa weeyaan. Su-aashu ma aha Falastiin maxaa qofka muslimka ah, qofka bini aadanka ah waa inuu qofka madluumka la jiro, daalimkana ka soo horjeedo. Xataa muslim ha ahaado, qof daalima muslima hadduu dhibayo qof gaaloo madluuma, annagu waxaan la jirana qofka madluumka ee la dulmayo. Ninka matalan markuu Sadaam Xuseen Kuwait weeraray, Kuwait baan la jirnay, Sadaam baan ka soo horjeednay. Wadan yaroo miskiin oo iska qabsaday, waa muslim iyo muslim weeyaan. Marka Sacuudigu Yaman uu cadaabayo, Yamantaan la jirnaa, Sacuudigaan ka soo horjeednaa. Iiraan markay Yaman faragelinayso, Yaman baan la jirnaa.